Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waxaa la yidhi anigaa dhaqankeeda dhab ahaan u aqaanoo iyadoo la dhibaayo dharaartuu hadli waayo dhiiggiisuu bixiyaayoo dadku way iska dhintaaye, beri aan ka war dhowrno.
Soomaali weynay hurudooy, leskaatumaayay hurudooy, dhigta la taabtay hurudooy, kamaakacdiine hurudooy.
Arnaga tagmadeeyo ma taqaanide, ma dhahdido doqomba hallaysane, weligeed habawsane, sidii xoolihiiba xera lagaaga hoydaa.
Warnimo been badanida, ma Soomaaliya inta la xaraystaa meeshii lagu yimaadaa?
War anugu taas waxaan ku ogaaday Sacuudiga Soomaalida lugaha iskaga xirxiraa, Bangladeeshka iyo Bakistaankana ayagoo xireen ayaa baabuurta la saaraa.
War Muuse, adaa lagu soo tarxiili jire, Soomaalidu baabuurtay ka boodayaan miya?
War gurigay ka boodayna xataa haddii lagu xidho.
Warwar mihaysiina, soonka markuu bandowga jiray ciyaalaa shabaqla laga buuxshay. Shabaqlihii dhexdiisa hees ka bilaabeen, waxayna lahaayeen: Bakaaraha baarubax ilaa Balaagsi, Banaadir buuluxubay beerta jaadka.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Soomaalida karoonaa eber ka dhigaa la yidhi. Oo hadda dhowaa Axmed Dheere wuxuu igu yidhi Cadaada 8 qofow ku dilay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaytane wuxuu yidhi 13 qofoodaa ku dhimata Hiiraan. Mugga haddiiba degmoodhinki toban toban loogu le'ahaayo, caasumadixaad ka koraysiin.
Warnimiyoon may liyaabsanaa marka reer kalaman wasaaradda caafimaadka afhaayeen linka dhiki dad baan rooga ma inismihinoy tagniminyaw.
Aryaamadeeyow, anigu warkaaga kuma jira. Shacabka Soomaaliyeed ununkaa afhayeen u ah, waxaana dhihi lahay how karoona fayris koryaa hoos kaduudiyeesku kaw yihiin. Karoona fayris koryaa hoos kaduudiyeesku kaw yihiin.
Waxaa kaloo hore loo yidhi dhammaan Soomaali waa isku dhiig, ninkii dhintaana waa dhibkood.
Waxaa kaloo hore loo yidhi how dhulkaanuu dadka wow dheexees dhiishaase ninba meel dhigta. Dhulkaanuu dadka wow dheexees dhiishaase midba meel dhigta ma ihino.
Arwali kale horlan aray hoyta Abduliskile daraa ninkii dhintay dhul waa helay, halkaan dhaqmaayo ha dhaxdeen.
Madeeyow, lamadooberi haddaad iga daba dhexdhexdo waa barahee shiribka.
War 92-dii markii ciidamadii Maraykanka iyo SNA Caydiid hogaaminaya ay dagaalamayeen ayay Soomaalidu hees qaaday. Waxayna yidhaahdeen: "Dhulka sow anigu ma lihi." Markaasaa ciidamadii Maraykanka oo diyaarada saarana waxay yidhaahdeen: "Cirka sow anigu ma lihi."
War arrintaasu Soomaaliya ka dhacda hadda, waxaana bilowday in diyaaradaha la xabadeeyo. Maalin dhaweed Ramadaanka dhexdiisii Berdaala waa tii diyaarad lagu soo riday. Shalana midaa Qansax Dheere lagu xabadeeyey. Tii hore Etoobiyaan ayaa lagu eedeeyey, tana Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey. Marka waxaan la yaabanahay, Shabaab iyo Etoobiyaan miyaa ku heshiiyey inaan Soomaalida cirka iyo dhulka midna ayna marin?
Aryaadhaha, iska dhaafa, adduunya aakhira derisaa la yidhi.
War horta Itoobiyaanku Shabaabna ma la heshiihayaan, madaxdeennana ma la heshiihayaan?
War maahmaaha arbeeda waliba haytay ha man rakiba farasayni shaggan wa duburan lanki lamadoomod isla kori usiba jeehama doona maysiinka gali isan.
Kaala yahee, horta Carabtu mugay maahmaahi tagto xayla caytantaa.
Aryaa, waxaa isku haystaa webiga Niil Carab keliya maahan ee waa Carab iyo Etoobiyaan. Cabdullo, waxba kalama ogide.
Warwar ma haysida, Libiya jenaraalka Xaftar la dhahaya waa laga adkaaday.
Ewel xaa dagaalka ku raacaya isagu haddowsa wax taray?
Taasuu Turkiga Ruushka adkaada soo maaha?
War Ruushka calooshooda u shaqaystayaasha uu soo aruurshay diba ugala baxaa la yidhi Liibiya.
Eebbaa ogo Urdugan cidduu la jiro garab waa haysataa.
Ar Urdugan waa ku xoogaas, Liibiyana ma fura rabyaa?
War Urdugan Qatar waa u hiiliyey, Libiya waa u hiiliyey, Soomaaliyana waa u hiiliyey, Yemanna hadduu faraha la galaa la yidhi.
Yaman hadduu faraha la galay, ina Salmaanuu u socdaa miya?
Ina Salmaan miyowba u socdaa caanaha ka lisahee.
Alankii aw Salmaan kolkolooda Maraykanka jare letina.
Kolley mada Isaaq Kim Jong Un raadihay.
Ma afayaanoo ka dhiga rabaa?
Maya, qosolkiisa xunkaa oo ka helay.
Buda wariya buda Ani gunfa horeed saban lii dhow fadaasan maaha.
Warwar ma haysiine, afartii oday oo dalka u sarraysay waa shireenaa la yidhi.
Hayehe, xay sheegi rabaan hee?
Corona out may dheheen.
War dalka shan ninaa u sarrayse, ma idinka afar ka dhigay?
War haadhe, middaahuu ka dambeeyaahe, maxay isku sheegeen?
Horta daaha gadaashiisa nin la'aan ma noqdo miya?
War warkaa naga dhex gelinine, afartii nin shir dheeray galeenaa la yidhi. Laba ka midiina shalay guddiyadii baarlamaankay la shireenaa la yidhi. Warkooduna waxaa la yidhi aaduu u dabacsanaa, waxaana ka muuqatayaa la yidhi biliis noo ansixiya dibudhigga doorashada.
Let's vote together miyay u raaciyeen?
Warwar ma haysaana, shala markay isku yimaadeen guddiyada baarlamaanka iyo labada guddoon, xildhibaanada waxaa la yidhi aragtidiina ka hadla. Xildhibaan walba markii uu hadlay, waxay u bateen xildhibaanadii in baarlamaanka deg deg loo furo, guddiga doorashooyinkana la waco. Kadib labadii guddoomiye ayaa xildhibaanadu u sheegay in wakhti la qaato loo baahan yahay. Kadib Cabdiqaadir Cosob loo istaaga, wuxuu yidhi: haddii go'aankiinnu mar hore meel idiin yiilay, maxaad noo daalinaysaan?
War Cabdiqaadir Osoble ka damba miday Mursal guddoomiyii lika kalsoonaya jibaab wiimsii widay. Wali eri goradaasan ahe. Quraan guudu guudu ka baroo wari haa wari maya haa mal era wali eri. Hatanankanagay mere quraan guudu guudu ka baro shib yaka eri shibni mal era wari wiliba inausu mahaatiriga inka jibaabona haa diidi.
Yaa warkaaga xabad kama fahmin, xoo u dhihi waaye Cabduqaadir Cosoble xaal ha laga qaadee.
Teesu mayla aray sidiis goroor liga galaa fuud ligala fade falki goroor ligala fuud ligala kora widaayey.
War guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ma afkiibaa juuqda gabay?
Yaa intuu kuhuraa odayaashii hore asaa ka dambeeye, xowse qaba karaa hadda.
Warnimayahu, shalay xildhibaanadii hadlay mid ka mid ah wuxuu yidhi sharafkii sumcadda baarlamaanka waxay ku xidhan tahay sidaan u maarayno wakhtiga noo harsan.
Warwar ma haysiine, xilli doorashana waa lagu jiraa. Waxaana la yidhi 23 garsoore ayaa xilalkii laga qaaday, 23 dhallinyaro ahna xilalkoodii baa loo dhiibay.
Yaxaad ula yaabaysiin, ma waadan maqlina aabbo nin iga yar iga dhici, mid iga weyn aneeska dhacaahe.
Waryaa, miyaa laydin dhihin dhallinyaradu waa milkiilayaashii dalka?
Dhallinyaradu waa milkiilayaasha dalka, waana xoogga maanta iyo madaxda berrito. Fursadda ugu badanna iyagaan siinaynaa.
Ra'iisul wasaare, dhallinyaradu ma xoogga waddaniyiinta qaaraaba cirragaduudan leh?
Aryaadhaha, war ma haysiina, doorashada mucaarad iyo muxaafid waxaa leeska hor keeni doonaa waa dhallinyaro, waxaana leesugu heesi doonaa ununkoo kobaahan idinkoo kobaahay iska kiin celaynaa.
Cabdulla, haadaa nashiida fii jaybika.
War senatar Fartaag wuxuu yidhi hadalkii wakiilka Midowda Afrika Francisco Madeira oo Qaramada Midoobay ka jeediyey Villa Soomaaliya laga qoray asaa loo diray.
Yaa Faransiisna Soomaaliya xow ka soo jirsha dareen cusub ha gale.
War Fartaag wuxuu yidhi dawladdu Gado waxa ay ka waddo wax la aqbali kara ma aha.
War mucaaradku ayaantan waxay ka cabanayaan Faransiiska Madeira ninka la leeyahay. Marka nan garaa dambe u qori waayeen, ilaa mucaarad wax ma gooyo.
Aryaa mucaarad warkiisa adduunka lagama akhriya, idaacadahaa sheega.
War saasoo beeta Facebook leef ee magalaana.
Yaahu, xay ka leeftaa, xayse ku leeftaa, miyaadan hore u maqlina?
War Imaaraadka akhriya mucaaradkii qoraalkiisa, miyuusan caalam ka mid ahayn?
War Imaaraadku mucaaradka lacagay siiyaane wax kale uma awoodaan.
Warwar ma haysiina, Gaalkacyo maleeshiyaadkii waa la qarameeyey, maanta kadibna ciidan dambe la dariiri maayaan.
Ilaahaan kugu dhaarshay Cabdikuusow, aqoonta aad Gaalkacyo u leedaa ma intaasa?
Xaa iigu jira adse kuugu jira.
War dukaankii faasku dhiihay Gaalkacyo kayaali wal hiray.
War maya, dukaankii waa la qarameeyey.
War Gaalkacyo hub gadaysi ka dhammaan maysee, ma dawladdaa gadaysa hubkii?
Aryaa naga shibdhe, naaru meel qabow ma lehe.
Gaalkacyo haddaad tagto torrey wey maysid maa ka wadaa?
Warwar ma haysiine, Somaliland waxaa la yidhi korona ku faafay.
War korkaaga ha qaacee, Soomaaliya oo dhan ku faafaa lagu yidhi.
Horta anigu karoone haddaanahay Soomaaliya hal kama reebeen, qandho qaylo badane.
War Faarax Macalimiyaad ku ra'yi tahay, isaga hadda ka hor yidhi Soomaalida inta badan hala laaye.
Naga shibdhe, Faarax Kenya ku neefsatay.
War Faarax Macallin waaba la taliyaha madaxweynaha soo u dhahaya dadka hala laayo.
War waa ka dalaacay xilkaas, ammaanaha Abiy Axmed uu noqday.
War abeesa fiur ha idiin gasho, dad waalanaad tihiine, meesha nagu kala wada.
Hooba lishaltawo Muusow kow adi bahas sababtoo isa qofood meelii fadheeda lahan shireedaa fadhiida waryaa.
Naga tag qandho neef weyna, adiguna faraha iska soo dhaq.
Adiga laftaada faraha iska soo dhaq, igana fogow.
Waryaa, hal mitir iga soo kamari.
Waryaa labadooda labada.
Waryaa jooji, jooji waryaa.
Naga taga, karoona idinkuma dhace.
Cabdikuus maanta saacaddaa ka dansan.